Wiil dhalinyaro ah ayaa cadowgiisu ka soo tuureen saqafka sare. Daqiiqadii ugu dambaysay, gabar geesiyad ah ayaa gacanta qabatay oo naftiisa badbaadisay iyadoo nafteeda halis gelinaysa. Wuu dhaawacnaa oo wejigeeda ma uusan arki karin, laakiin waxay qalbigiisa ku reebtay raad weyn. Sannado kadib wuxuu noqday madaxa shirkad weyn eo, wuxuuna ka raadiyey meel walba, balse waa la waayey. Maalin maalmaha ka mid ah, qadarta ayaa isu keentay. Gabadhii ayaa si kama ah loogu soo riday sanduuq hadiyad ah oo gurigiisa la keenay. Way xanaaqday oo weydiisay sababta ay halkaas u joogto, isaguna ma ogeyn in ay tahay gabadhii sannado ka hor badbaadisay. Ninkii ayaa isku dayay inuu sanduuqa ka soo saaro, balse dheelitirkii ayaa ka lumay oo way wada dhaceen. Iyadoo xanaaqsan ayay carartay, laakiin waraaqdeedii shaqodoonka Efi ayaa ka dhacday. Markii uu akhriyey, wuxuu la yaabay hal abuurkeeda oo ahaa sax waxa shirkadiisu u baahnayd, wuxuuna amray in shaqo la siiyo. Gabadhii waa ay aqbashay shaqada iyadoo aad u faraxsan. Subaxdii xigtay markii ay shaqada tagtay, waxay si kama ah u raacday wiishka gaarka u ah madaxa shirkadda eo. Shaqaalihii ayaa si xun u xantay. Agaasimaha waaxda oo ka masayrsan ayaa isku dayday inay cayriso, waxayna gabadhii u dhiibtay fayl degdeg ah si ay ugu geyso xafiiska madaxa, iyadoo og inuu neceb yahay in la dhibo. Markii ay xafiiska gashay, ninkii ayaa ka soo muuqday gadaasheeda. Way naxday markii ay garatay, balse isagaa qabtay. Markii shaqaalihii soo galeen, gabadhii waxay ogaatay inuu isagu yahay madaxa shirkadda, wayna istaagtay iyadoo naxsan. Agaasimaha ayaa dalbatay in gabadha la cayriyo. Kaaliyihii madaxa ayaa soo dhex galay oo kashifay xaqiiqada in gabadhani tahay tii naftiisa badbaadisay sannado ka hor, ayna dhaawac joogto ah ka gaartay gacanta. Madaxii wuu naxay, raadintiisiina halkaas ayay ku dhammaatay. Wuxuu go'aansaday inay shirkadda sii joogto. Isla maalintaas, madaxii ayaa u soo bandhigay inuu guriga geeyo. Gabadhii way diiday, waxayna sheegtay cudurdaar ah in saaxiibkeed uu imaanayo, taasoo ku qasabtay ninkii inuu iska tago. Maalintii xigtay, agaasimihii ayaa mar kale.